Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Qalbi Furan iyo Niyo Saafi. Haddaa nagu cusubtaa, fadlan subscribe dheh, like, share, comment. Insha Allah nala soo xiriir Facebook, Instagram, Snapchat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclahay, waa nii salaami dhammaantiina. Walaalo aad iyo aad u qurux badan aan jeclahay ayaa tihiin, maasha Allah. Markii koowaad aad iyo aad u mahadsan tihiin inta ay igu soo biirteen Snapchatkayga, Instagramka iyo Facebooka. Waa ku mahadsan tihiin. Dad badan ay iisoo qoreen maxay ila tali, iyo dad badan ay iisoo qoreen abaayo asxaabtaada ila wadaag. Dad qaar waxay u dhaheen adi noola tali, waa ula talinayaa. Qofki i dhaho adi gooni iigu tali, waa ula talinaya. Qofki i dhaho asxaabtaadi adi ila taliyane, bulshada waa soo dhexdhigayaa. Walaalahayga qaaliga, saas ula socda. Marka adi war aa iisoo qortid ila tali abaayo Fartuun, waxaa kusoo dul hoos qortaa inaad dhahdid asxaabtaada ila sheergaree, mise waxaa dhahaysaa abaayo Fartuun adiga keliya ila tali. Labadaasaa kaa rabaa mar waliba aad tale iisoo qortid. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Haddana maanta tale ayaa miiska noo saaran, abaayadeena loola talinayaa, abaayo qaali ahaa loola talinayaa insha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin mar waliba sida talooyinka aa maxay ahaydeti aa ila soo talisiin, jazaakum Allahu khayran. Hadda insha Allah maanta taladaasaa miiska noo saaran, ma arkosiina umaleynaya insha Allah. Taleefonkaa zaa-id u ifaayo. Abaayaa loola talinayaa insha Allah. Abaayo awalan waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Fartuun, aadan kuu salaamay adi iyo asxaabtaada ay tiri. Salaamullahi calayk abaayo macaanto, waan kaa qaadnay salaanta, maasha Allah. Salaan kadib waxay dhahday abaayo: wiil ayaa diris ahayn, asxaabna waan ahayn, mar kastoo waqti la qaadan jiray, mar welibaa waqti la qaadan jiray dhahday, maasha Allah. Mar welibaa waqti la qaadan jiray. Waxaan dareemay, okay, waxaan dareemay ee tiri, waxaan dareemay inaan jeclahay. Haye, okay, raal noqda waxyar, qadka ii furan, dada isoo galgalayo, laakiin qadka iska xiraya insha Allah. Waxaan dareemay tiri inaan jeclahay, jeceyl u qaaday, oo inaan jeceyl u qaaday, waayo ma rabi inaan waayo mise ruux kale oo iga raaco. Aniga keliya ayaa jecel inuu ila socdo. Xitaa markaan arko gabdho ula socdaan yihiin, waxaa ka xanaaqi jiray, waan ka xanaaqi jiray. Markaa arko gabdho inuu ula socdo, waa ka xanaaqi jiray, mise oo gabdho la hadlo, ma fahmino, waa ka xanaaqi jiray, laakiin waan is adkeyn jiray. Oo gabar karti laa tahay, maasha Allah. Waan is adkeyn jiray ee tiri. Xariifkii waan wacay marka abtigeyga la hadlooyaa ee isug, kadibna igu soo celi aan dhahay. Wuxuu ku markuu igu soo celiyaa waxaan dhahay ee dhahday, abti muxuu ku dhahay? Markaasu wuxuu dhahay abti wuxuu rabay camal ilaan waxay tiri inaan war ogaadaa rabay. Sorry, gabadha hadalkeeda kastoo fahmi waayo. Waxay tiri abti muxuu ku dhahaa wiilka dhahay, waxaa rabay dhahday inaa ogaado abtigiis wuxuu dhahay. Markaasaa waxaa dhahday abti muxuu ku dhahay? Markaasee wuxuu igu jawaabay dhahday, abti wuxuu i dhahay gabar ayaan ku siinayaa. Aniga intaan iscelin waayay ayaan ooyay markii oo i dhahay waa beenteyda. Markuu beenteyda i dhahay camala, aniga waxaan ugu jawaabay hadalkaaseeti oo kale ha igula kaftamin, waan ku sheegay inaan ku jeclahay, weliba aad kuu jeclahay. Markaa xiriirkeena meeshiisa ayuu kasii socday. Alxamdulilaah, aadaa iskugu faraxsaneen, asaga aaduu ii jeclaaday, weliba jaceyl xaddhaaf eh. Waxaan noqonay hal ruux oo xiriirka muddo 3 sano ah ayuu socday, laakiin nasiib xumo waalidkeena jaceylka wiilka iyo jaceylka kuma faraxsaneen. Waalidkeyga jaceylka wiilka iyo jaceylkiisa kuma faraxsaneen ayay dhehaysaa abaayo. Waa war cusube, subxaan Allah. Kuma faraxsano, midda mid igu diidan, way igu diidan yihiin, waa aqbali.
Oo waxay igu diidan yihiinay tiri qabiil dartiisa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay igu diidan yihiin ay dhahday qabiil dartiis, isma galno ayay igu dhaheen. Aniga waan jeclahay cid kastoo walahayga, cid kastoo waalidkayga mise cid kastoo waalidkayga ee mise waale cid kastoo walaalkayga mitra adhunota waa fahm waaye, mise waalidiinteeda ee ku faraxsan yihiin jaceylkayga ma jiro ee dhahda. Haa, okay, cid kastee dhahday jaceylkayga kuma faraxsano waalidiinteeda ilaa dadka kale camal ee kabada oo asxaabteeda ama qaraabadooda ee kabada midha gabadha kuma faraxsano jaceylkayga ma jiree dhahday. Si kasto waan isku dayay inaan wax u fahansiiyo, laakiin xal waa weydiiyey ilaa laba jeeroo iga soo doontay, waana lee diiday. Aniga kama maarmo ee abaayo macaanto ila tale adi iyo asxaabtaada fadlan. Sheekada waalid haddee taha waa wareer, subxaan Allah. Abaayo macaan, markii koowaad maxay ahaydeetii jeceyl waa laiska heli karaa han dhihi lahaa aniyo xiriir kale, laakiin maku dhihi lahayn waalidkaada uga tag jeceyl dartiisa. Ani ahaan oo Fartuun ahaan tale ku siinaayo, asxaabta waxay tale ku siinaayaan ma oga adhano, hoos ayay kusoo qori doonaa xagga hoose commenty insha Allah. Abaayo ula soo taliya, si wanaagsan ula soo taliya. Ani marka taladeeda dhegeyso. Awalan waxaa ku dhahayaa abaayo laba rakac salaad duka, istiqaare eh, wixii kheyr ku jiro inuu Ilaahay ku waafajiyana Ilaahay tala saaro. Teeda kalena waalidkaada wax kaaga fadli badan ama kaaga kheyr badan dunida ma joogo. Waalidkaada hadday raalli ka ahayn guurkaasi, waxaa kula tali lahaa inaa iska dhaaftid oo wiilkaasna aa u sheegtid waalidkayga ma ogolo, because waalid ducadiisa ayaa lagu bulaalaa. Ducadiisa, ducada waalidkana mar waliba waa duca sembir garabkaada ahaanayso. Haddaa waalidkaada nin dartiis aa ugu tagtay, biri ka maalin laga yaabaa inuu wado cidli kaaga tago. Bil-aadan laskuma haleyn kara, laakiin waalidkaada waxaa la dhahaa fartaada xumaato filiq filiq kaagama hartay Soomaali dhahdo. Si kasta aad u xumaatay waalidkaada kuma nacayaan, duudka ayay ku saaranayaan, ma fahantay? Laakiin nin biri ka maalin caafimaadka aa qabti leh haddaa waasay, laga yaabaa inuu kaa tago. Aniga xaqiiq uma heeyay, laakiin waxaa ku dhihi lahaa waalid intaa ka tag laheyd la joog waalidiintaada, jaceylkaasna iska day. Waalidkaada wuxuu jecel yahana mar waliba samee. Haddaa waalidkaada xataa amarkooda aa yeeshid, aa dhahdo hooyo aaba wiilka waa iska daynaya, laga yaabaa waalid wuu calool jilcan yahay in oo kasoo laabto oo ku dhaho gabadheediiya maadaana hadalkeena aa ogolaatay oo madax adeeg aa sameynin, waa kugu dareenaa wiilka keensi inay ku dhahanaa laga yaabaa. Mar waliba wanaaga fiiri, waalidkaada warkoodana adeec, waalidkaadana waxaa ku helaysaa janno simbiri. Laakiin hadduu wiilka laba mar kusoo doontay ee waalidkaada kuu diidan, diinta waxay qabtaa in aad wiilkaasi raaci kartid oo ku meersan karo, laakiin diinta waxay sii qabtaa waalidkaadoo raali ka ahayn gabadha in la mehersan karin, waa sii qabtaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa abaayo macaanto iska day jeceyl wax la heli karo waa, laakiin waalid lama heli karo, hooyo lama heli karo, aaba macaan lama heli karo. Waxaana kula tali lahaa inaad iska daysid oo wiilkan aa runta u sheegtid, aa dhahdid waalidkay maalinta kaa ogolaadaan waa ku guursanayaa, guurkaada diyaara u ahay, waalidkay haddii kaa diidaan kuma guursan kara dheh. Insha Allah saasaa rajeynaya. Ani saasaa kula taliya xaqiiq ahaan, taladana waa xaggayga nafsadeeda. Waxaa maanta go-aan gaari lahay ayaa go-aankaasaa kuu gaara. Abaayo macaan, gul wacan ayaa kuu rajeynaya insha Allah. Asxaabta qaaliga quruxda badan, asxaabta qaaliga quruxda badan, inagana waxaan idhahay abaayo si wanaagsan ula taliya, xagga hoose commenti talo wanaagsan abaayo siiyo insha Allah. Waxaa rajeynayaa talo ay ku qanacda inay naga wada hesho. Taladeeda haddaa ku qanci waysa, laga yaabaa qof walaal oo na fiirsanayo oo asxaabta janaalka ku xiran eh in oo taladiisa aad ku qanacdid insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, haddana waxaan iiga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanqarta iyo buuqa aa maqlaysiina waxaa waaye laami ayaa xaafadeena u dhow yahay, gabaarida iyo wax waliba ayaa socdo, marka karaal noqda shanqarta. Almuhiim waxaa waaye codkayga inaa maqashiin, aana iiga soo jawaabtiin, abaayana ula soo talasiin insha Allah. Waxaan ini dhahaya asxaabta qaaliga quruxda badan, ila talidan u sheergaray asxaabtaada dhan waliba. Qof laga yaabaa inuu dhib haysto oo talo u baahan oo tala siin karno. Bil-aadanka waxaa la dhahaa dad badan ayaa ku jiro, hal qof taladiisa inay ku anfacdo ayaa laga yaabaa. Taladeeda hadday ahayn, waxaa laga yaabaa qofka idaawanaya taladiisa inaa oo la aanshaqo. So marka waxaan idhahayaa insha Allah share gareeya videoga, subscribe-na hanaga ilaawin haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo qalbi furan iyo niyad saafi ah. Sidoo kale haddaa hore noola joogta, hanaga ilaawin video inaad like saartid. Video dadka daawanaya iyo like-tu way kala yarta. Asxaabteeda quruxda badan, waxaan iga codsanaa bifadlan, please please, inaad like-ta igu dadaashiin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Ilaah ibarakay meel walbaa dunida joogtay. Haddana waxaan iisii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.